إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa mar kale iyo dersigeennii aynu bixinay Wabashir Saabiriin, u bushaare kuwa sabra, oo aynu ugu talagalnay inaynu joogtayno dersigan oo uu ka alifay risaalo aada u qayima sheekha la yhahdo Sheekh Mustafa Alcadawi Asalafi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiriya adduunkaba ha ka abaaliyo oo ha ugu barakeeyo yani muslimiinta siduu ugu dadaalay. Waxaynu ka soo sheekeynay maalintii u dambeysay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ka dhigay dadka ugu sabirka badan leh marka loo eego diintooda imtixaankii ay ka soo mareen. Asalkana dersiga noocan oo kalea waxaan u daraasaynaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, xilligaynu nool lahay ayaa ah xilli aada iyo aada u adag oo aynu u baahan nahay inaynu la nimaadno sabir aada iyo aada u badan. Waqti waxaynu nool lahay adduunku oo uu shaydaan dabada ka wada ay rabaan inay diinta inaga fidneeyaan, oo iyagoo isticmaalaya waxa adduunka ugu xoogga weyn leh oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano mediaha ama idaacadahooda, joornaalada, tifiyada, hay-aadkooda tacliinta, hay-aadkooda mukhaabaraadka, dowladaha islaamka oo maanta iyagu ay gacanta badankooda ku hayaan. Yani muslimku inuu yahay yani manhaj aan adduunka wax horumara gaadhsiinahayn, oo dadkiisu ay yihiin dad ducafaa oo dhaqaal ahaan dambeeya, oo caqli ahaan dambeeya, oo nolol ahaan dambeeya, oo u baahan in loo gurmado, oo adduunku gaalnimada maanta uu isugu tegay iyo adduunyadan yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya hum can alaakhirati hum gaafiluun, adduunyadan aan aakhiro xidh kala lahayn, dadkan awooddooda in la saaro oo iyagoo doonaya innaga inay noo naxariistaanba oo wax inoo taraan, maaratay inay sidaa rabaan inay adduunka o dhan ugu gurmadaanoo yacni waxyaabo ay aaminsan yihiin inaynu haysano oo dambeeya oo rajciya oo ay diinteennu ugu muhiimsan tahay, ayaa waxay u baahan tahay markaas awoodda intaa leeg, dadka tiro ahaan inaga badan, technology ahaan inaga badan, dhaqaal ahaan inaga badan, tacliinta maadigaa inaga badan, adduunka siday u cambireen inaga tacmiir badan. Marka waxaas oo quwada ay isugu geeyaan islaamkii in laga dhigo yacni wax fool xun, qofka muuminkaa isagu islaamka saxaa haysta doonayana adduunka oo dhan Ilaahay inuu naxariisto, oo muslimkii marka sax ahaa jihadii Ilaahay buu u socdaa, dadkan kalena jihadii shaydaanka iyo gaalnimada iyo naarta jahanamo lagu waariyay bay u socdaan. Labadaa jihe iska hor imanaya. Qofka muuminkii wuxuu u baahan yahay inuu marka dib ugu laabto yacni diintan dadkii loo soo diray, isagoo adduunku sidan oo kale baadilku u camiray, sidee bay maaratay uga badbaadeen? Inaynu marka diinteennii dib u jalleecno waa shay lagama maarmaana. Waa sababtaynu marka qisaskii iyo axaadiistii iyo ambiyadii iyo siday xaqa ugu sabreen oo ugu adkaysteen oo aan xaqa looga fidnaynin, marka yani dariiqoodii inaynu ku dayanno ayaa aynu dersigan uga jeednaa. Marka waa dersi aad iyo aad u muhiima, waa dersi aad iyo aad u muhiima. Lidalika Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa inoogu dambeeyey oo Ilaahay uu baryayoo leh: Ilaahu haddaan idiga badbaadin, asbu ilayhinna, dumarkan idabagalay iyaga ayaan xaggooda maaratay jalleeci, asbu ilayhinna, oo xumaantay ila rabaan baan ku dhici, wa akun min aljaahiliin, dabeedna waxaan noqon doonaa kuwa jaahiliinta ah ee Ilaahay maalinta qiyaame jahli kula kulma ee ciqaab iyo cadhadiisuna ay ku dhacdo. Haddii ambiyadii sidaa ay u calaacalaysa, innaga maanta maxaad mooday, inagoo iimaankeennu daciif yahay, inagoo maxaan ku dhahaa maaragtay dad aad iyo aad adduunka loo daciifsaday? Lidaalika waxa aynu halkan ka guda gelaynaa. Sheekh wuxu uhi: wahada shayun min ibtilaa'i nabiyillaahi, maratay, wahada shayun min alibtilaa'i nabiyillaahi wa kaliimihi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheekhu tusaale kala keenay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo kii maaratay Ilaahay soo diray oo isaga ah Iyo kii Ilaahay la hadlay oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, maxaa dadkiisa imtixaan ka qabsaday? Lama soo koobi karo. Nabiyullaahi Muuse iyo dacwadii dadkiisa dhex martay iyo waxay fidno uu dadkiisii kala kulmay lama soo koobi karo, laakiin tusaalayaal koob kooban, aad u koob kooban buu sheekhu ka soo qaatay. Ilaahay maaratay khayr iyo barwaaqo Ilaahay ha siiyo, Ilaahay godka maaratay ha u nuuro markuu dhinto, intuu nool yahayna Ilaahay cizi iyo iimaan ha ku nooleeyo. Wuxu uhi Sheekh Mustafa Alcadawi: amaa nabiyullaahi, nebigii Ilaahay miyaa, wa kaliimuhu, iyo kii Ilaahay la hadlay Muusa calayhi salaatu wasalaam, faqad tacadadat calayhi ibtilaa'aat, imtixaanka la mariyey way fara badnaayeen. Wa tanawacat mundu an xamalat bihi ummuh, aad iyo aad bay u fara badnayd ilaa maalintii hooyadii ay xambaartay oo macnaha ay uureysatay. Wa hiya fii karbin shadiidin, iyadoo dhibaato aad iyo aad ugu sugan, khawfan calayhi wa ishfaaqan, iyadoo u baqaysa iyo iyadoo naxariis Ilaahay weydiinaysa. Maxay uga baqaysaa? Min ashfaari dabbaaxiin, kuwa wax gowraca mididooday kaga baqaysa. Leanna wakhtigii Nebiyullaahi Muusa ninka la idhaahdo Fircoon wuxuu go'aansaday niman curaafiina oo malaacino ah ayaa waxay u fatwoodeen intuu riyooday in mulkigiisa iyo boqortooyadiisa ay ka takhallusi doonaan oy la wareegi doonaan nimanka la idhahdo reer Bani Israa'iil. Lidaalika wuxuu go'aansaday wax allaale wixii reer Bani Israa'iil wiil u dhasha in la gowraco, la dilo. Kadib carruurtii baa madhatay. Kadib dadkoodii baa dacwooda, waxay idhahdeen suuragal maaha carruurta qaar noo daa. Kadibna sanadna waxa la yidhi hala laayo, sanadna hala daayo, leanna reer Bani Israa'iil Qibdiyiinta iyo Masaarida ayaa ku shaqaysan jirtay. Waxay dhahen shaqaali baa naga baaba'aya. Marka waxa la yidhi Nebiyullaahi Haaruun oo walaalkiia sanadkii carruurta la daayey ayuu dhashay. Nebiyullaahi Muusese sanadkii carruurta la leynayey baa Ilaahay kusoo aadiyey. Ilahay muxuu uga jeedaa? Ilahay wuxuu uga jeedaa inuu dadka tusiyo wallahu qaalibun calaa amri, Ilahay inuu isagu amarkiisa mar walba qaalib ku yahay, oo Ilaahay wuxuu doono mooyaane adduunkan wax kale oo ka soconaya aanay jirin. Allahu akbar. Sidaa daraaddeed baa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wakhtigii la dili lahaa, xilligii la dili lahaa ayaa Ilaahay ogaan ugu soo beegay subxaanahu wa tacaala. Miyaanay cajo badnayn Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo maaratay la laynaayo inuu Ilaahay isagu ila isaga awoodda adduunka iskale, wallahu qaalibun calaa amri, Ilaahay amarkiisa qaalib buu ku yahay. Lidaalika sanadkaa laftiisa buu Ilaahay kusoo beegay subxaana wa tacaala. Marka hooyadii way baqaysaa min shafaari dabaaxiina aljabaabira, nimankaa jabaabirada ah iyo midiyahay sitaana carruurta reer Bani Israa'iil ay ku gowracaan bay uga baqaysaa. Allahu akbar. Aladiina yudabixuuna alabnaa, kuwa carruurtooda gowracaya reer Bani Israa'iil filmahd markay dhashaan, wayastaxiyuuna annisaa, ee dumarka reer Bani Israa'iilna iska dhaafaya, nooleynaya. Lidaalika maxaa dhacay? Allahu akbar. Waxaa dhacay huma wadacathu ummuhu, hooyadii way umushay. Fa idaa bihaa tubtalaa biilqaahi fi taabuut, markay werwartay Ilaahay wuxuu ku maaratay loo waxyooday waxyi xagga qalbiga ah inay sanduuq ku rido. Waxa la ilmahan sanduuq ku rid, taabuut. Sanduuqa markay ku rido, wa ilqaa'i hada taabuut filyam, badda bartinkeeda dhig baa la yidhi. Oo fa tusmacu waa kow, oo fa tasmacu wa tadiicu wa tamtathilu lamr, amarkaa inay maqasho oo ay adeecdo oo ay qaadato ayaa la amray. Allahu akbar. Maxaa dhacay dabeedna? Markii sanduuqii uu sabeeyey ee biyihii uu dul sabeeyey, wuxuu aaday dhinacii reer Fircoon halkuu ka aadi lahaa dhinacii nabadgelyada. Markaasay ugu dareed oo huma yudhabu bihi ilaa beyt alfircoon, sanduuqii xaggii Fircoon buu aaday. Hiya acdamu mafsada fi lard, arlada marka dhib kaga weyni ilmihii meeshay uga baqaysay oo yacnii gurigii Fircoon maaratay ku aaday waa imtixaan kale. Bal adigu tasawur maskaxdaada bal u fiirso. Walaakin yaktubu allahu lahu najaat, Ilaahay badbaado u qoray Nabiyullaahi Muusa. Wayarudduhu ilaa ummih, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu hooyadii u soo celiyo, kay taqara caynuhaa walaa taxzan, si isheedu ugu doogsatoonay u murugoonin. Huma Tamuru bihi alayaamu wassinuun. Waxay noqotay qisadii Nabiyullaahi Muusa sannado iyo maalmo inay soo maraan isagoo gurigii Fircoon ku nool, oo haddana fa yubtalaa biibtilaa'in aakhar, in lagu imtixaamay imtixaan kale. Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa nin dulmiga neceb, isagoo gurigay ugu dulmiga badnaa inta caalamka wakhtigaa joogta ku noolaa. Ninkii Ilaahay sheegtay, ninkii Ilaahay sheegtay buu gurigiisa ku noolyahy. Lidaalika Ilaahay wuxuu Nabiyullaahi Muuse fitradiisii iyo iimaankiisii ka buuxiyey inuu dulmiga nabco. Ilaahay baa ku yidhi, inagu yidhi dadka muuminiinta ah: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u ilanina kuwa dulmiga badan leh. Haddii qofka dulmiga badan leh had iyo jeer aad isberber taagto, maxaa kugu dhacaya? Fatamasakum unnaar, naar baa ku taabanaysa, walciyaadu billah. Lidaalika iimaanka waxaa ka mid ah iyo islaamnimada inaad mar walba dulmiga ka jirto oo cadaaladda la jirto, iimaankii ka mid tahay. Haddaad aragto qof dulmiga jecel, maaratay, iimaankiisu maaha mid saxa maaha. Nabiyullaahi Muusa dulmigaa isagoo neceb ayaa nimankan Qibdiyiinta ah ee reer Bani Israa'iil gumaysta ayuu khadiyaan iska taagay. Maalin baa wuxuu ku soo baxay nin reer Bani Israa'iil ah oo nin Qibdi dilayo oo garaacayo. Markaasaa kii reer Bani Israa'iil baa Muuse u qeyshaday. Muuse inuu reer Bani Israiil yahay isma yaqaano, ila guriga Fircoon buu ku noolyahy. Allahu akbar. Oo isagoo yar Aasiya bintu Musaaxim baa korsatay, oo xaaskii yacni Fircoona oo saalixad ahayd. Kadibna fayaqtulu nafsan, kii reer Qibdiyiinta ahaa ee ka reer Bani Israa'iil la dirirayay buu dilay, leanna wuu ogaa Qibdiyiintan inay nimankan addoonsadaan ay laayaan. Laakiin lam yumar biqatliha, inuu naftan dila ma rabin. Fayakhruja min almadiina, magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan yataraqab, isagoo cabsanaya oo dhowraya hareeraha. Allahu akbar. Aakhirkii waxaa ku soo cararay nin reer Qibdiyiinta oo yidhi: yaa Muusa, ina qowma ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk, qoomkii way kuu shirayaan inay ku dilaan, ee hadda ka bax buu ihi magaalada, anigu adiga ayaan kuu nasteexaynaya. Maxaa dhacaya dabeedna? Muusa magaaladuu ku koray ee caanaheeda iyo maxaan ku dhaha cuntadeeda cunay ee uu jeclaa ayuu ka baxayaa, maaratay, wuu ka tahriibayaa. Tahriibta iyo adduunka in qofku naftiisa iyo diintiisa la baxsadaa weligeedba waxay ahayd wax soo jireen ah. Ma jiro nebi nebiyada ka mid a, nebi nebiyada ka mida ma jiro oo aan diintiisa la tahriibin, naftiisa aan la tahriibin, ma jiro. Kasoo bilow Nabiyullaahi Aadam, jannadaaba laga soo saarayoo dhulka oo qarfo ah oo aanu garanaynin isagoo jannada ku noolaa baa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala markii imtixaan qabsaday. Nabiyullaahi Nuux waa garanaysaan, 950 sano kadib in yacni doon laga saaray, dhulkiisii iyo dhulku deganaana dekan dekan loo qaaday oo arlo kale iyo dhul kale oo cusub la qabadsiiyey, waa garanaysaa. Ambiyada oo dhan yani ma tirin karo. Nabiyullaahi Huud markii qoomkiisii Axqaaf ay diideen, Ilaahay deka deka ka dhigay, isagii intii rumaysay baa la yidhi ka baxa, ka baxay. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam markay hashii boqonaha gooyeen ee la yidhi maaratay tamatacu maaratay 3 ayaam, 3 maalmood, dalika wacdun maaratay hayru makduub, ee la yidhi yani ballan ta Ilaahay been maahe, 3 maalmood suga markii la yidhi. Allahu akbar. Saddexdii maalmood way ka qaxeen iyagu, maaratay cidhibtay ku dhufteen si aan u asiibin wax iyaga asiibaya. Nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam markay malaa'igtii u timi waxaa la yidhi salaada subax halkan ku gaari maysaan baa la yidhi, fa ina mawciduhum asubx, qoomkan ballantoodu Ilaahay dabar goynaya waa subaxa baa la yidhi, alaysa subxu biqariib, subax miyaanu dhoweyn? Lidaalika isaga gabdhihiisii iyo ehelkiisii buu ka saaray. Waxaa la yidhi xataa yaanu qof quri soo jalleecin, ciqaabka waxaa ku dhacaya, leanna qofkii soo jalleeca ciqaabkaaba ku dhacayaba, xataa indhihiisaa maaratay ayaa lumaya, qofku wuu dhimanaya hadduu fiiriyo ciqaabka, walciyaadu billah. Waa inuu qalbigiisa indhaha ka ilaashadaabahayd. Nabiyullahi Luud waa maratay uu ka dhaqaajiyey, uu ka qaxay. Nabiyullahi Shucayb saas oo kale, asxaabul ayka markii dabarkooda la gooyey ee dulla loo keenay inta abaari ku dhacday, yani maaratay hanqab iyo maaratay lagu halaagay. Had iyo jeer qoomka Nabiyullahi Shucayb iyo qoomka Nabiyullaahi Caad Waxaa la yidhahdaa yani siyaabaha loo ciqaabay ama ciqaabka ku dhacay sayxadii iyo hanqarhkii iyo maarata iyo qowmkii Nabiyullaahi Saalixba, xataa qowmka Nabiyullaahi Luut, siyaabaha loo halaagay iyo ciqaabka laysugu daray aad bay isugu dhadhawaayeen. Waxaase ugu daraa kuwa Luut halaagoodii la halaagay, oo ayaga Luut naarta Jahanama dhagxaan laga keenay iyo maxaan ku dhahdaa dhulka oo Ilaahay la gooyey. Jibriil baa baalka diray gebigoodaba, markaasuu canaana samaa intuu geeyey buu jaaila maaratay jacala maaratay caaliyaha saafilaha, wixii sarreeyey baa hoos gebigeedaba dhulka loogu dhuftay. Bad dhan baa Ilaahay ka sameye la dhahdo yani badda maaratay baxrulmayit. Halaagii nimankaa ku dhacay, walciyaadu billah, iyo sanqadhii ku dhacday. Calaa kulli xaal, Nabiyullaahi Muusa Ilaahay dartii buu u fakaday. Ambiyadoo dhamina saas ahayd. Nabiyullahi Ibraahim oo garanaysaan markii dabka lagu tuuray inuu hijrooday oo adduunka maaratay oo adduunka o dhan maray, Turkiga aaday, Suuriya iyo Shaam oo dhan maray, Masar tegey, xaaskiisa laga qaaday, Khaliil kusoo laabtay, haddaba haddana xaggaa iyo Xijaas iyo Kacbada dhisay. Intaa muhaajir ila Allah buu ahaa. Wa qaala inii muhaajirun ila Allah, maarata Ilaahay buu hijrooday subxaana wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Muusa waa fakaday, oo xaguu fakaday? Wuxuu fakaday huma ya'tii Madyana, ardulmadyan buu yimi, laysa lahu biha aniisun, isagoo aan cid wehelisaa jirin. Halkuu ka tegay waa Misr. Wuxuu ka tallaabayaa Masar iyo waagaas iyo dhulka loo yaqaano Asia ama Jaziirat Alcarab, halkan laga dhisay kanaalka Zuwayska, dhul buu hayo, waa laga gudbi jiray, halkaasuu ka gudbay. Kadibna wuxuu tegey Nabiyullaahi Shucayb iyo Madyan buu tegey. Madyan waa xaggee? Waxa weeyaan waa dhinaca Xijaas bay xigtaa, waa Shaam oo weliba dhinaca Xijaas xigta. Allahu akbar, ma dhowa iyo Masar, waa laba qaaradood buu isaga tallaabay. Intuu ka tallaabay, maxaa la dhahdaa, intuu Africa ka tegey buu qaaradda Asia Nabiyullaahi Muusa aaday calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Markaasaa wuxuu u yimi Nabiyullaahi Muusa, maaratay wuxuu yimi fa ya'wi ila dil, meel hadha oo dad ceel ka cabayaan buu kusoo baxay, qaa'ilan saa'ilan, isagoo leh oo Ilaahay baryaya. Xataa waxaa layna baryayaa dadku markay dhibaataysan yihiin ee Ilaahay dartii loo dhibgeliyo ee imtixaaman yihiin sida Ilaahay u baryi lahaayeen. Ilahay uu barya, wuxuu leeyahy: rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbigo wixii aada ii soo dejiso, rabbi innii lima anzalta, ilaah waxaad isiiso, ilaya xaggayga oo min khayrin, adduunyo iyo maanta waxaan cuniyo waxaan cabo iyo cid aan ku eerto, ilaahu faqiir baanu ahay. Allahu akbar. Suuratu lqasas. Huma inahu yardaa, waa kow, bimu'aakharata nafsihi, bimu'aajarati nafsihi. Wuxuu ku soo baxay sheekhu maarata wuu soo kobkobayahay laba gabdhood oo cafiifaad ah oo adhi la joogo oo darkii xoolaha ka ceshanaya oo cid u dhaamisaana aanay jirin. Darkana waxaa jooga oo ceelka ka dhaansanaya dad jabaabire ah oo masiibo ah. Gabdhuhu marka ma dhex geli karaan. Allahu akbar. Wuu la yaabay marka gabdhihii markii ay ceelkii laga tegey. Weliba waxaa la yidhi, waxay yidhahdaan mufasiriinta qaarkood, waxay soo raraan dhagax weyn oonay gabdhuhu saarayn qaadi karin bay afka ka saareen nimankii jabaabirada ceelka ka cabayay. Gabdhihii inay caawiyaan iska daa. Markaasaa Nabiyullahi Muuse arkay. Waa ahlulcadl. Qofku markuu ahlulcadl yahay oo daaci yahay oo xaqa jecel yahay, mar walba waxa uu arkayaa bulshada dhibaatada haysata. Waa indheer garad. Wuxuu arkay gabdhahan dhibaataysan iyo ceelkan iyo marka qawi buu ahaa Nabiyullahi Muuse, nin xoog Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahdaa ceelkiibuu afka ka furay, dhagaxiibuu ka qaaday. Gabdhihii baa wuxuu yidhi: maxaa idiin sugnaaday oo idinku dhacay? Markaasaa waxay dhahdeen: annagu aabbahayo waa oday gaboobay oo maaragtay saalixa, Nabiyullahi Shucayb baa dhalay gabdhaha baa la yidhahdaa, mana xoolaha waraabsan karo xataa maratay yustira ricaa, ilaa dadkan xoololeydana ay fulaan, leanna waa dadka daalimiinta, iyagu xoog bay meesha ku qabsanayaan, annana dumar baano, wiilal iyo rag na difaaca oo xoolaha ceelka nooga waraabiya oo kaalintayada yani maratay buuxiyana ma lihin. Allahu akbar. Nabiyullaahi Muusa isagoo gaajo yacnihii beerkaysaya oo ayaa geedkii hoostiisii intuu kasoo kacay buu xoolihiina u waraabiyey, gabdhihiina waa ambabixiyey, geedkiisiiyo wuu ka hadhay. Gabdhihii markay u noqdeen aabahood, waxay u sheegeen in Ilaahay maanta goor horey tageen oonu aabahood filaynin. Wuxuu uhi: maanta sidee baa maaratay waa soo dhaqsateen? Dabeedna qisadii Nabiyullaahi Muuse uga sheekeeyeen: nin baanu aragnay Ilaahay noo soo diray oo maaratay ninkaasaa noo waraabiyey. Dabeedna gabdhihii mid ka mid a ayuu usoo diray aabahood oo yidhi: ninkaas bal ii doono oo orda soo fiiriya oo Iigu yeedha. Wa jaa-ad ixdaahumaa maaratay tamshi cala istixyaa. Ilahay baa ammaanaya, xataa siday u soconaysa baa la ammaanaya. Dadka wanaagsan ilahay wuu ammaanaa. Mid ka mid ah u timi iyadoo xishood huwan. Markaasaa waxay tihi: "Ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Warniyow, aabbahaya baa kuu yeedhaya si uu kaaga abaaliyo, kaaga mahad celiyo wixii maanta abaalaad noo gashay. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu yihi: "Man lam yashkur innaas", ninka aan u mahadnaqin bini aadamku abaalkay u galeen, "lam yashkur illaah", ilaahay uma mahadnaqo. Mahadnaqa Ilaahay waxaa ka mid a inaad bini aadamka wanaagga kuu sameeyey aada u mahadnaqdo. Allahu akbar. Waxay tidhi: "Aabbahay baa kuu yeedhaya liyajziyaka ajra maa saqayta lana." Wuu soo raacay aabahood Shucayb buu yimi calayhi salaatu wasalaam, wuu uga sheekeeyey. Wuxuu yihi maaratay hamurugoon, najawta min alqowmi dhaalimiin, qowm dhaalimiina baa Ilahay kaa soo badbaadiyey. Wuxuu ka hadlayaa Fircoon iyo ninkii ilaahnimada sheegan jiray iyo siduu Muuse Ilahay uga soo badbaadiyey. Ila joog buu yidhi, calaa maaratay an unkixaka ixda bnataya haatayn, inaan labadaydan gabdhood mid kamida kuu guuriyo oo adiguna marka aada ii shaqayso 8 xijaj, 8 sano. Fa in atmamta casharan, haddii 10 aad ka dhigto, yani fa min cindik, agtaada wax dhibaataa kuma sugna haddaad 2 sana iigu darto oo discounta. Adduunka macnaha waxbaa la isweydiistaa, marka waa la gorgortamaa, ceeb maa. Nabiyullaahi Muusa nin macaan, waa laba saalix oo iselay, dhib male buu yihi maaratay, ayuma alajalayni qadaytu, yacnihi labada ajalood kolba tii aan awoodi karo, haddaan sideedda dhameeye, haddaan 10-ka dhameeyaba, dhibaato iyo xaraj guudkayga ma ahan iyo adiga guudkaaga toona, ha werwerin buu yidhi. Satajidunii insha Allah, maaratay waxaad heli kuwa saalixiintae sabra, min asaabiriin. Allahu akbar. Labadooduba laba saabir bay ahaayeen, laba saalix bay ahaayeen. Allahuma ajcalnaa maca saalixiin. Yani akhlaaqiyaadka iyo taarikhda dadka saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka wanaagsan in laga sheekeeyo iimaankaa ku siyaada, leanna waa akhlaaqda laynaga eegayo inaynu maaratay ku sifowno guryaheenna iyo ubadkeenna iyo maaratay wada dhaqankeenna iyo wax kala ganacsigeenna iyo guurkeenna iyo nolosheenna o dhan. Allahu akbar. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu marka inahu yardaa buu sheekhu yidhi, uma inahu yardaa, wuxuu raalli ka noqday bimu'aajarati nafsihi, inuu naftiisa kireeyo, 80 siniina, 8 sano inuu naftiisa kireeyo, min ajli cifati farjihi, si uu farjigiisa u dhowro oo calooshiisa u dhowro oo caqligiisa u dhowro, salawaatu ullaahi calayhi wa salaamuhu. Kadib maxaa dhacay? Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam 8-dii sano ama 10-kii sano ayuu dhameeyey. Wa yarjicu bacda dalika ilaa beladihi, ehelkiisii, arigiisii yaraa iyo 8-dii sano ama 10-kii sano wuxuu shaqaystay iyo xaaskiisii iyo reerkiisii wuxuu la aaday Masar buu kula laabtay ee qoomkiisii reer Bani Israiilkay deganaayeen. Wa fii dariiqi rujuucihi, markuu soo laabtay ee uu marayo saxaraha Sinai ee Masar ee ku taalla buurta loo yaqaano Duur Sinai, ayaa yukrimuhu Allahu tabaaraka wa tacala, Ilaahay baa karaameeyey, biladii akramahu, wixii Ilaahay uu ku karaameeyey bihi oo min alrisaala watakliim, in Ilaahay risaalo soo siiyo, watakliim, inuu Ilaahay la soo hadlo. Ilahay baa la hadlay Nabiyullaahi Muusa, waa kaliimullah, leanna dacwadiisoo dhan Ilahay wuu la hadli jiray. Nabigeennana Ilahay wuu la hadlay, laakiin waktigii alisraa walmicraaj baa nabigeena lala hadlay. Inta kale Ilahay wuxuu Nebi Maxamed usoo dhiibi jiray Jibriil. Lidalika kaliimullah haddii la idlaaqo, Nebi Maxamed waa kaliimullah, laakiin inta jeerow la hadlay Muuse Ilaahay lama hadal Nebi Maxamed. Laakiin waqtigii israaga iyo micraajka, markii salaada lagu soo waajibinayey ee nebiga la dheelmiyey, Jibriil wuu ka hadhay, meel dhexuu kaga hadhay oo maarata cinda siirati lmuntaha buu kaga hadlay. Laakiin nebigu Ilaahay baa maaratay kor loo yeelay oo lasoo hadlay tabaaraka wa tacaala. Maarata marka fayatii Misra, markii lala hadlay Ilaahay wuxuu u doortay inuu noqdo rasuul. Ilaahay maaratay wuxuu u doortay risaalaadkiisa iyo kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Isagoo marka rasuul ah oo risaaladaa la siiyey ayuu maaratay kula soo noqonayaa Muuse nebiy maarata kusoo noqonayaa Fircoon iyo gaalkii kaafirka ahaa. Markaa Ilaahay risaalada u dhibayena ee la imtixaamayna, risaalada lagu imtixaamayna, Ilaahay wuu u dacwoodo, wuxuu yidhi: Ilaahow, nimankani dakanay igu leeyihiin oo nin baan ka dilay, dhibaataana dhex taalla, anoo dhuumanayaan rabay inaan u galo tolkay. Haddana haddii aad tiri uba tagba, Ilaahow subxaana wa tacaala maaragtay ninkaas inuu idilaabaan ka baqayaa. Waxaan doonayaa inaad walaalkay Nebiyullaahi Haaruun inaad ila dirto oo huwa afsaxu maaratay minii lisaanan, isagaa xagga carabka iga maaratay odhan og. Nabiyullaahi Muusa waxaa la yidhi wuxuu lahaa carabkiisu muu furayn, carabkiisu muu furayn. Oo ducada idinka arkay maaratay, rabbi maaratay, rabbi shrax lii sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waa ka Ilaahay sii baryaya markuu qoomkiisa doonayo inuu waajaho oo uu dacwada maaratay yani la aado. Wajcal maaratay wajcal maaratay, ilah waxaad ii yeeshaa maaratay, wajcal lii wasiiran, mid taageero ilaahu yeel. Haaruuna akhi, walaalkay Haaruun ilaahu ii yeel. Ushdud bihi asri, ilaahu aniga xoogayga maaratay iyo guntigayga iyo garabkayga ku xooji. Waashriku fii amri, amarkayga ilaahu ila wadaaji. Kay nusabixaka kathiira, si aanu ilaahu jamaaca ahaan kugu tasbiixsano. Wanadkuraka kathiira, oonu jamaaca ahaan ilaahu kuu xusno, Allahu akbar u gurno. Innaka kunta binaa basiira, ilaahu adiga ayaa dacfigayaga iyo og cidda meeshaanu ku soconno iyo Fircoonkii gaalka ahaa ee ciidamadiisa layidhi dil awtaad aladiina daqow fi lbilaad fa akharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawda cadaab. Kuwaasaanu Ilaahay ku soconnaa, ilaahuna taageer. Ilahay uu yidhi maaratay maya, ha baqan, idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Qaala inaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqa. Qaala laa takhaafa inii macakumaa asmacu wa ara. Sidaas baa la yidhi, ha baqanina, idinku waajaha baa la yidhi ninkaa gaalka adduunka ugu weyn ee ku raadinaya. Ila Nabiyullahi Muuse waa la raadinaya, lacag qaaliyaa lagu raadinaya madax furashaa. Haddana waxaa la yidhi adiga isaga qaba baa la yidhi, adigu isaga laftiisa aad weliba wanaag uga bilow baa la yidhi. Hadduu adiga xumaan kula raadinayo, adigu ha xumayn ee wanaag la aad baa lagu yidhi Fircoon. Lidalika fayatii Misra, sheekhu ui Masar buu imanayaa. Waa kow. Wa yukallafu, maxaan ku dhaha, dacwadii baa lagu kalifay. Wa yu'maru biliqaa'i Fircawn, Fircoon la kulankiisa la amray. Waman macahu min aljabaabira alcutaat, isaga iyo kuwa la jiray jabaabirada addalama. Wa hada ibtilaa'un mukhiifu, sheekhu yidhi, waa wax laga cabsado. Walaakin laa mafara, meel uga cararaa ma jirto, walaa manaasa, meel uga baxsana ma jirto, min imtisaali liamri illaahi caza wajal, inuu amarka Ilaahay qaataa waajib bay ku tahay Nabiyullaahi Muusa. Oo fa yasmacu, sidii hooyadii uu dhegaystaa, oo wayudiicu uu adeecaa, wayamtathilu uu amarkiisa maaratay yacnihii ku daydaa, Ilaahay amarkiisa uu qaataa. Oo yakuunu min amrihi maca Fircawna maa yakuunu, dabadeedna waxaa ahaanaya, wayakuunu min amrihi, amarkii Muuse, maca Fircawna maa yakuunu, wixii ahaanayaba ahaanaya. Allahu akbar. Fircoon yacnihii maaratay amarkiisa iyo Muuse howl adag baa dhex maraysa. Waa kow. Huma ina alcaaqibata litaqwa buu yidhi sheekhu. Cidhibta yaa iskale? Fircoon iyo Muuse markay isqabsadaan, cidhibta waxaa iskale mutaqiinta, liltaqwa. Fayahlik Allahu Fircawna wa junuuda, Fircoon iyo qoomkiisii Ilaahay baa halaagaya gebi ahaanba. Wa ya'tii ibtilaa'aatu Muusa maca qowmihi, maca Bani Israa'iil. Marka ibtilaa'aadka Fircoon iyo Muuse dhex maray iyana lama soo koobi karo, sheekhu maaratay uu soo koobay. Laakiin markuu Fircoon u tago, Fircoon wuxuu odhanayaa maaragtay, awalam nurabbika fiina waliida. Hadda bal fiirso, war annagu miyaanaan ahayn kii adigoo yar ku rabeeyey oo sanado miyaad annaga dhexdeeda joogin? Wa facalta faclataka allatii facalta, waxaad samaysay miyaanad samaynin? Miyaad arlada fasahaadin? Miyaad dadkayagii laynin? Ma annagii baad maanta maaratay boqortooyadayadii iyo ilaahnimadeedii kusoo laabatoo tiri Ilaahay baan ka imiyo, ilaah kale ma jiro? Haddaba fiirso, ila wuxuu ku yidhi ilaahba ma jiro, adna ilaah ma tihid buu ka bilaabay dacwadii. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fircoon lacnatullaahi caleyh, aakhirkii dagaal dheer baa la wada galayoo wuxuu yidhi haddii aan xujo kuula imaado miyaad raacayn? Markaasaa wuxuu yihi xujadaad sheegaysa la kaalay, xujadaad sheegayso la kaalay. Dabeedna xujadii waxoogaa in yar buu kasii tusayoo wuxuu tusay ushiisii oo abeesan noqotay iyo Gacantiisii oo iftiin ka soo baxday iyo kadibna Fircoon wuxuu yihi waa laba saaxir, Muuse iyo Haaruun waaba saaxiriin buu yidhi. Ina haadaani la saaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum wayadhabaa bidariiqatikum almuthla. Waa nimanka mujrimiinta adduunka hogaamiyo o dhan. Hadda kan imika Maraykan laga doortay muxuu dadka muslimiinta uu ama ku mastaafurinaya ama dadka ku leynaya ama caalam islaam, dadkii ducafada ahaa ee gaalada ahaa ee caddaanka ahaa ee ajnabigan iyo maaratay arkay dhulkan Maraykanka khayraadka ka sameeyey ayaa wuxuu ku odhanayaa dadkan ajnabiga way idin boobayaan. Waa warkii Fircoon. Balo fiirso, Fircoon muxuu yidhi? Ina haadaani labada nin la saaxiraani, waa laba saaxir, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka saaraan oo idinka xoogaan dhulkiini, wayadhabakum bidariiqatikum almuthla, oo dariiqadiinan iyo barwaaqadan iyo ilaahan anigoo aan idiin ahay iyo adduunkan isugu kiin qoofalan inay xoog idinkaga qaadaan oo idin muqiniyaan bay rabaan. Markaas marar kale wuxuu odhanayaa famaadaa ta'muruni, maxay amraysaa? Markaasay odhanayaan maaratay arji. Haddaba riso waxay odhanayaan u kaadi bay odhanayaan, arrinta u kaadi oo lugta u dhig maaragtay, oo madaa'inta iyo magaalooyinka waxaad u wardirtaa dadka jooga iyo gobollada dadka kuu xukuma, oo waxay kuula iman yacni bikulli saxaarin caliim, mid kasta oo saaxiro cilmi badan oo dhan bay kuu keeni. Kadib suxaradaas ayaa isu iman, labadan saaxirna sixirkooda labadaas maaratay suxaradaasaa burin. Allahu akbar. Nabiyullaahi Muusa iyo marka Fircoon xilligaasaa lagu ballamayoo waxaa lagu ballamay wakti laysla yaqaano, wa an yuxshara naasa duxa, maalin yacnihii fagaare, dhul fagaaro ah, meeshii magaalo madaxda ahayd in dhul fagaaro ah laysugu yimaado, Fircoon la yimaado suxaradiisii, Muuse iyo Haaruunna ay xujadoodii xagga Ilaahay kala yimaadaan, dadkiina ay isu yimaadaan. Waxaa la yidhi magaalooyinka iyo dalkii Qibdiyiinta ay deganaay o dhan baa ummaddii laysu keenay. Warkaalaya baa la yidhi, maanta ilaahiinii baa maaratay niman suxara ahi challenge gareeyeenoo ay rabaan inay diintii iyo wixii aynu haysanay ay baabiyaan, in aan taageero lacalana maaratay natabicu maaratay asaxara, hadday guulaystaan aan taageera eh. Hadda taageeradan iyo geemamkan la taageerayay waagaasay jireen, maanta geem baa ka socday bay dhahdeen. Suxaradii Fircoon iyo laba saaxiroo yimi ayaa is haystee, ina keena baa la yidhi. Adduunkii oo dhan baa isu yimi, suxaradii baa timi, fagaaraa laysugu yimi. Dabalo fiirso, waxaa la yidhi yaa bilaabaya, yaa bilaabaya? Markaasaa Muuse wuxuu yihi maaratay ulqu maaratay maa antum mulquun, waar tuura oo keena waxaa keenaysaan. Allahu akbar. Maaratay fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayilu maaratay ilayhim maaratay annaha tasca. Waxaabay la yimaadeen ulahoodii iyo dhengadahoodii iyo xadhkahoodii iyo suxaradu waxay ay wax ku sixri jireen oo dhan bay garoonkii abeesooyin dadka indhahoodii ay u arkaan bahalo iyo abeesooyin aan laga fakan karin ayay golihii kasoo buuxiyeen. Aayadka meel kale Ilahay waa ka ku cabirayo leh, maxaan ku dhaha, saxaru acyuna naas, indhaha dadkoodii bay sixreen, wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen, wa jaa-uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen. Bulshadii meesha joogtay iyo garoonkii ayaa waxa weeyaan maaratay kala yaaci gaadhay oo dadku isjiidh ay isjiidhaan oo halaagmaan cabsi ay ka cabsadeen nimankaa suxarada ahi waxyaabaha ay golaha keeneen ayay dadkii la yaabeen. Dabadeedna Ilaahay wuxuu amray markay dadkii sidaa loo cabsi geliyey Nabiyullaahi Muusa inuu ushiisii dhulka aayar ku tuuro. Waa ushiisii waagii hore adhiga uu ku watay ee markuu saxraha Siinay soo socday la yidhi waa maaratay wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, gacantaadaa maxaa ku jira? Qaala hiya casaaya, ul yar baa ku jirta, maaratay atawaka'u biha, oo aan ku tukubo oo bahalaha iskaga ilaaliyo, waa hoshu biha calaa qanami, xoolahaygana abqada iyo maaragtay waa hangool yar oo kale, abqada iyo waxyaabahay cunayaan xoolahayga aan ku siiyo, walii fiiha ma'aaribu ukhra, yacni ma'aarib kalena waan ku qabsadaayo, oodaan iskaga celiyaayo, dariiqaan maaragtay iskaga hagaajiyaayo, qodaxdaan iskaga ururiyaayo, waa ul yaroo hangoolo oo maaratay yani faralaaba. Tiibaa hadda waa ushii yarayd, tiibaa Ilaahay uga dhigay mucjizada ugu weyn ee Ilaahay la socoto subxaana wa tacaala. Lianna ina Allaha yafcalu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonaa buu sameeyaa.
Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax kastuu awoodaa. Wallahu calaa marta wallahu qaalibun calaa amri. Ilahay amarkiisa o dhan qaalib buu ku yahay. Ilahay wuxuu doonay idaa araada maratay amran an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay wuxuu idhaa ahow oo wuu ahaada. Ilaahay maaratay wax cajzi gelin karaa ma jiro samaawaadka iyo dhulka. Wixii wax kastaaba Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala ayay ku yimaadaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa marka Nabiyullaahi Muusa uu sameeyey? Ilahay wuxuu amray ushii inuu dhulka ku tuuro. Fa idaa hiya talaqafu maa yaafikuun. Waaba ushiyo wax allaala wixii ifki iyo been iyo kadib iyo tuugo iyo zuur wixii ay wadeen waaba iyadiyo maaratay guranaysa ushii gebigeedaba sixirkii iyo wixii adduunku uu ka baqday hal mar bay liqday. Fa ulqiya maaratay saxaratu saajidiin. Nimankii suxarada ahaa waxay garteen waxay gacanta ku hayeen inay wax beena ahaayeen. Waxay arkeen wax xaqi inuu yimi. Fa ulqiya saxaratu saajidiin. Wax allaala ninkii saaxir ahaa ee meesha joogay oo dhami sujuud bay u dhaceen. Fircoonna waa ka gaaloobeen, Ilaahayna waa rumeeyeen. Isla goobtii ba Ilahay ku rumeeyeen. Ilaahay baanu rumaynay bay yidhahdeen. Fircoon miyuu yeelayaa? Ilaah kalaa jira. Fircoon wuxuu taagan yahay ana rabbukum laclaa, anaa rabbigii sarreeyey ah weliba ee carshiga ku sugnaa, walciyaadu billah. Rabbinimo iyo sanam muu sheegan, rabbigii sarreeyey buu sheeganayaa, lacnatullaahi caleyh. Muxuu ku yidhi marka faraacinadu ama dad kasta dictatorada maanta adduunka jooga markay yacni baadilkooda la buriyo, maxay dadka caamada ku yidhahdaan? Waxay ku yidhaahdaan idinkaa laydinku soo duulay, wixiina laydinka qaadaya. Horta nimankii muuminiinta noqday ee gelinkii horena mujrimiinta faraacinada taageeraya ee suxarada ahaa, daalimiinta ah, ilay sixirku waa min akbari alkabaa'ir, waa gaalnimo qofku sixirka hadduu banaysto, xadkiisuna waa dil in qofka la dilo. Allahu akbar. Maxaa Ilaahay uu ku yidhi Fircoon? Innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra buuri. Show Nabiyullaahi Muusaba waa macallinkiinii sixirka buuri. Anigiibaa saaxir intaan siri la dood suxaradii uu macallinka u ahaa show soo kaxaystay buuri. Halkuu arrintii ka rogayso maarati, halkuu xaqa ka qaadan lahaa. Innahu maaratay lakabiirukum aladii callamakum sixra falaw qadicana aydiyakum min khilaafin buuri. Gacmihiina law qadicanakum aydiyakum maarata wa arjulakum min khilaafin, gacmihiina iyo lugihiina ayaan si talantaaliya idiin googoyn doonaa buuri. Wala usallibanakum fii juduuci nakhl, waxaan idinku salbin doonaa buuhi dhirta timirta ah, dhirta jiridahooda, fi maaratay fii juduuci nakhl. Waa ko. Allahu akbar. Wala taclamuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Waxaa ogaan doontaan kaayaga maanta awood badan ee baaqinimo badan ee ciqaabka iyo dilkana maaratay yani dadka ciqaaba. Allahu akbar. Waxay yidhahdeen markuu ugu yanihii yidhi waan dilaynayaa, qaaluu faqdi maa anta qaadi bay waniya waxaad doonaysa samee, inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya, adduunyadan dhow baad samaynaysaa bari waxaad samaysaba. Lan maaratay lan nuthiraka calaa maa ja'ana min alxaq. Mar kale annagu ka tegi mayno oo iithaar samayn mayno intaanu xaqa ka tagno xumaantaada raaci mayno. Faqdi maa anta qaadi inamaa taqdi hadihi alxayaati dunya. Inaa aamanaa birabbi maaratay inaa aamanaa birabbina, waxaanu anagu rumaynay rabbigayo, liyakfira khadaayaana wamaa aragtanaa calayhi min asix, si uu dunuubtii weligaya baanu geli jiray iyo kabaa'irtii iyo wixii aad nagu qasabtay inaanu sixir iyo masiibo la nimaadno si Ilaahay nooga dhaafo, annagu taas baanu rabnaa bay yidhahdeen. Suxaradii wuu laayey, muuminiinta noqotay shuhaday noqdeen, isla markiiba Ilaahay jannaduu geliyey. Allahu akbar. Soo maaragtid imtixaanka adduunka yaala walaalayaal, maanta taasaa soo socota. Yacni adduunkan qaylinaya ee maanta 90kii qof ee muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee ugu horreeyey xalay baa Maraykan laga soo tarxeela. Yacni maanta Yurub iyo waxyaabaha right wings, nimanka yani maarata axsaabta yamiinka ah Yacni maaratay soo socda iyo waxyaabaha ka soo socda waxay doonayaan islaamkan inay joojiyaan bay doonayaan. Muslimiinta maanta maaratay iska qaxaysaa ma qaxi doonto, bal kuwa dhulkii joogabaa maaratay ayaa gacanta lagu hayaa. Diinta waa laysku imtixaami doonaa, wallahi aladi laa ilaha illaa hu. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa islaamka Ilaahay ku oofsado ee maaratay Ilaahay ku dhinta ee Ilaahay uu kelimadda tawxiidka la soo saaro in Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ambiyadii baa Ilahay saa u gelaya. Marka imtixaanka marka laga sheekeynayo, diinta laga sheekeynayo, diintani iskamay iman, walaalkayga muslimka aho, walaashayda muslimadda ahi, diintani iskamay iman. Diintan waxaa loo soo maray dhiig, waxaa loo soo maray dhidid, waxaa loo soo maray imtixaan. Ilaahay dadka jannada iskama geliyo. Alaa ina silcata Allahi qaaliya, Ilahay jannadiis waa qaali. Alaa ina silcata Allahi hiya aljanna, silcada Ilahay, alaabta Ilahay waa jannada. Jannada layskama galo, waa la is-imtixaamaa. Ilahu imtixaanka nagu sug, ilahu imtixaanka nagu sug, ilahu hana lumin, ilahu hana dullayn, ilahu gaalnimada hana jeclaysin, ilahu iimaanka hana nibcaysin, ilahu adduunyan yaroo kooban hanagu fidnayn, nacuudu billah. Duruuftu aad iyo aad bay adagtay walaalayaalo. Duruufta soo socota iyo waxaan u jeednaa aad iyo aad bay u adagtay. Lidaalika qofka muslimka ah inuu diyaargaroobo oo iimaankiisa uu siyaadiyo, ilaa fitan baa imanaya ka qidaci leyli lmudlim, sida habeenka gudcurkaa qaybihiisa yacnihii u kala dambeeya, yuraqiqu bacduhaa bacda, fitnaba fitnaday ka dambaysa bay ka weyntahay, cadhaba cadhaday maaratay ka dambaysa bay ka weyn tahay, imtixaanba imtixaanku ka dambeeyey buu ka wen yahay. Marka maxaa inala gudboon in fitankaa loo diyaar garoobo? Rasuulku wuxuu ley sal ly slam, yusbixu rajulu mu'minan, isagoo saaka muumin ahaabuu yumsi kaafira, subaxii wuxuu noqonaya galabtii gaal, maarata wayumsi muuminan, muumin buu galabtii ahaanayaayo, wayusbixu kaafira, berrina gaal buu noqonaya. Yabiicu diinahu maaratay bicardi min addunya, waxoogaa adduunyaa baa la odhanaya intaasaa lagaa qaadaya haddaanad gaaloobin, haddaanad carruurta ka tegin, haddaanad carruurtaada noo dhiibin, haddaanad adigu sidan yeelin. Yani gaalnimaa soo socota, walciyaadu billah. Yani waxoogaa shilimaa inta lagu siiyo ama adigaba lagaa takhalusayo ood naftaadii u baqayso. Allahu akbar, bicardi min addunya. Marka arrimaha soo socdaa waa arrimo aad iyo aad u dhib badan, waa arrimo aad u dhib badan. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidaa Ilaahay uu sugay kuwii suxarada ahaa gelinkii hore, gelinkii dambena shuhada uga dhigay, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay u sugay, in Ilaahay inoo sugo subxaana wa tacaala. Haakadaa buu yihi sheekhu. Saas oo kale markii wuxuu yidhi wayaأtii ibtilaa'atun Muusa maca qowmi, qoomkiisiiba haddana lagu imtixaamay maca Bani Israa'iil, oo qoomkiisii markii Fircoon muddo ay yani intaa ishayeen Fircoon ilaa 9 aayaatin baa meel kale Suurat Alacraaf inoogu iman doonta. Yacni imtixaankii markuu waxba ku qaadan waayey Muuse iyo reer Bani Israiil la yidhi baxa, way baxeen. Fircoon baa ka daba yimi, Fircoonna Ilaahay biyi buu ku halaagay. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii waa badbaadiyey, dibadday u baxeen, Eshiya bay qabteen, intay Africa ka tallaabeen. Maxaa dhacay kadibna? Waxay u imanayaan, haddaba lu fiirso, nimankii intaa uu halgan la soo maray ee Ilaahay Fircoon ka badbaadiyey ayaa wuxuu leeyahay wata'tii ibtilaa'atu Muusa maca qowmihi, maca Bani Israa'iil, famaa huwa ilaa an jaawasa bihim albaxra, markuu baddii ka gudbiyey, faidaa bihim ya'tuuna calaa aqwaamin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Wuxuu soo maray Muuse qoomam asnaam caabudayabaa ayaa reer Bani Israiil soo dul mareen. Fayas'aluhu qowmu, nimankii madaxdii qoomkiisa odayaashoodii baa waxay yidhahdeen, yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih, Nabiyullaahi Muuse ow annagu waxaanu doonaynaa ilaahyada dadkan ay caabudaan oo kale inaad noo samayso. Waa nimanku intaa halganka ugu soo jiray ee Fircoon uu ka soo badbaadiyey ee ay mucjizaadkii Ilaahay arkeen ee wax walba Ilaahay tusay baa daqiiqadii halkay Ilaahay ka caabudi lahaayeen oo uga sujuuci lahayen, uga rukuuci lahayen, uga khuduuci lahaayeen baa waxay dhahdeen ma yeelayno, noo samee asnaam. Ha markaasaa wuxu uhi idinku qoom dhaalimiina tihiin oo jaahiliina, qoom dhaalimiina oo jaahiliina baa tihiin buu ihi. Haakada yakunu aladab maca alambiyaa, ambiyada masaasuu noqonaya adabta loola dhaqmaya? Haakadaa yaquulu linabiyi alkariim, ma sidaasaa lagu yidhahdaa nebi kariima oo Ilaahay kaliima la hadlay, alladii anjaahum allahuma calaa yadayh, gacmihiisa kuwa Ilahay kusoo badbadin yidhahdeen ilaah cusub maka noo samee? Haakadaa yadlubu alqowmu shirka billah, masaasaa qoomkii Ilaahay shirki inay u sameeyaan u dalbayaan, wayusaxi maaratay u dalbayaan bacda an najaahum Allah, markii Ilaahay badbaadiyey. Fa calayhim nabiyuhum oo maaratay fa yucallimuhum nabiyuhum wayasbiru calaa jahaalatahum, nebigoodii haddana wuu sabray, ma qarxin, ma dilin.
Iyagoo leh sanam baanu caabudaynaaye ilaah noo samee buu sameeya. Inagu maanta qaar bayna qarxinaya, na dilaya, iyagoo xaggan gaaladii masiibay nagaga wada, oo xaggan ubadkii laynagaga wado, oo xaggan dowladdii laynaga xumeynayo, oo diintii laynaga xumeynayo, iskuulkii laynaga xumeynayo, oo gaaladii laynagu imtixaamay, oo meel aynu diinteenii la galla aynu leenahay, baa qaar kaloona haddana ayna garaacayaan oo madaaficiina la dhacayaan oo ay kuleeyihiin waa gaalowdeenoo maaratay islaamnimadii annaga hayna, walciyaadu billah. Maxaa imtixaan ina haysta? Nabiyullaahi Muusa oo maaratay fa yucallimuhum, uu sabraya, waxbuu barayaa nebiyuhum, wayasbiru calaa jahalatihim, jahligoodu ku sabraya, wayusaxix lahum muctaqadahum, muctaqadkoodii iyo maaratay ayuu iyo wuxuu sacayaa maaratay ictiqaadkoodii buu leeyahay, war arrintu sidaa maaha maaratay. Fa yabqaa fiihi Muusa calayhi salaatu wasalaam maa shaa an yabqa. Ilaahay intuu la joogay buu maaratay ayuu nabiyullahi Muusa la joogay oo faya maaratay ha maaratay fa yubtalaa, waxaa lagu imtixaamay qoomkaa mufsidiinta, walaalayaal, ayaa lagu imtixaamay, ilaa Ilaahay uu aan arki doono darsiga soo socda Nabiyullaahi Muuse la oofsado oo calayhi salaatu wasalaam haddana tiih lagu sallido oo ambiyo kale Ilaahay usoo saaro oo la imtixaamo, oo reer Bani Israa'iil mundu dalika ila alyowm waa dadka ugu gaalnimada badan leh ee ugu imtixaansan adduunka maanta. Fasahaadka ku jira oo dhan nimankii reer Bani Israa'iil ee intaasoo Ilaahay nebi ka soo saaray baa adduunka fasahaadka wa. Wallahi aladii laa ilaha illaa huwa, meel maanta fasahaad adduunka ka jiraa ma jiro ilaa iyagaa wada, walciyaadu billah. Fasahaadka ugu badan iyagaa wada. Kulamaa ayqaduu naaran buu Ilahay yidhi, mar kasta oo reer Bani Israa'iil ay dab iyo xarb iyo dagaal ay ogaan, adfa'ahu Allah. Kulamaa ayqaduu maaratay xarb, mar kastoo ay dagaal oogaan iyo naar oo ay horiyaan adduunka in laysku dilo, adfa'ahu Allah, Ilahay baa baktiya, Ilahay baa adduunka usoo gurmada, Ilahay baa usoo gurmada. Marka masaa'ibka maanta yaallaa, walaalayaal, aad iyo aad buu fara badan yahay. Ilaahay khayr haydin siiyo, wajazaakum Allahu khayr. Mawcidada maaratay sidaa u dhegeysanaysaan dhammaantiin sheergareeya, walilahi alxamdu. Inahaas baan kusoo gebagabeynayaa. Waxaana la doonayaa aynu ambiyada mithaal uga soo qaadanaynaa inaad dareentaan waxa soo socda. Waxaa la yidhi shimbirtu, baa la yidhi shimbirtu bahashan loo yaqaano fiinta, dadka qaar fiin bay u yaqaanaan, dad qaar galow bay u yaqaanaan, way oydaa baa la yidhi. Gudcurkana way ka oydaa, colaadahay ka oydaa, waxyaabaha ay ka baqato dhan way ka oydaa. Maxay kasii oyeysaa? Leanna maqalkeeda waxaa la yidhi meel fog bay wax ka aragtaa, meel fog. Xataa dhulgariirada way sii dareentaa xayawaanada qaarkood. Dhulgariirku markuu soo socdo ee dhulka gudkiisa ay wax kasoo guuxayaan inaguma ogin, laakiin xayawaanada qaar baa kasii yaaca oo maqalkooda maaratay inaga maaratay. Qofku hadduu shareecada yaqaano dadka wuu ka aragti dheeri, wuu ka aragti dheeriye oo wuxuu ogyahay waxa soo socda. Laakiin dadkan aan shareecada aqooni waxa weeyaan maaratay qaflad bay ku noqonaysaa wax waliba. Waxay doonayaan dadku inay iska cunaan, iska cabaan, caadhkooda maaragtay iyo calooshooda iyo calaf waxay helaan iyo caqligooda waxay doonaan iska yidhaahdaan oo maaratay sida xoolaha inay isaga noolaadaan. Laakiin qofka muuminka ahi wuu ogyahay ee jannada ku socdaa jannada inay ka horeeyaan dhibaato aada u fara badani. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyhi baa la yidhi. Ilaahay ma aha mid idinkaga tegaya waxa aa ku sugan tihiin muuminiintii, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa Ilaahay kuwa khubasada ah ee xunxun ee iimaanka doonaya inay bilaash ku helaan Ilaahay uu ka sooco, oo kuwa tayibiinta ee wanaagsan ee iimaanku ka dhabta yahay ay soo hadhaan. Haddaba yuu iimaanku dhab ka yahay? Wuxuu iimaanku dhab ka yahay qofka baqaya hadda ee dadaalaya ee dareensan waxa kusoo socda, ee dareensan diintu inay qaali tahay, inay diintu qaali tahay. Qofka og kaasaa badbaadaya, ila Ilaahay baa khayr ku og. Haddiise qofku aanay diintani waxba laahayn, qofku wuu iska leexanaya. Falamaa azaaquu, markay leexdaan, azaaqa Allahu quluubahum, qulbigooda Ilahay uu leexinaya. Walow calima Allahu fiihim khayran, hadduu Ilaahay khayr ku og yahay baa la yidhi kuway diintu la fududahay, la asmacahum, wuu maqashiin lahaa. Walow asmacahum, xataa hadduu maqashiiyo oy muslimiinta ku dhex joogaan oo weligoodba muslimiin ahaayeen oo waalidkood muslim yahay, latawallow, mar haddaanay diintu macno la lahayn way jeesan doonaan, wahum mucriduun, xaqay maarata ka leexan doonaan, way gaaloobayaan. Lidalika baa lagu leeyahay ka baqda fitan ka qidaci leyli lmudlim, sida habeen gudcuradiisa fitan iman doona oo dadku ay gaaloobi doonaan. Subaxii muslim iyagoo abaa gelinka dambe gaalay noqon, gelinka dambe muslim bay ahaayeen, subaxana gaalay noqon. Maaratay diintooda waxoogaa adduunyaabay ku iibsan. Yani wixii oo dhan baa maanta muuqata. Maalin waxaynu joognaa dadku yacnihii maaratay yusadaqu lkaadib, maxaan ku dhaha, qofkii beenaala la rumaysanayo, maaratay Maarata wayukadibu maaratay saadiq, qofkii runta sheegayeyna maaratay la odhanayo beenaalaa tahay. Wa yu'tamanu alkhaa'in, qofka khaa'inka ah la aaminayo. Wa yukhawanu maxaan ku amiin, qofkii amiinka ahaa ee aaminka ahaana la odhanayo khaayin baa tahay nool leh. Haddaba fiirso, Allahu akbar. Wayatakalamu ruwaybida, waxaa hadlaya oo adduunka o dhami dhegeysanaya qofba qofku ka liito. Xataa gaalada kuwii khiyaarka ahaa, ila gaalada qaar baa caqli badan, la cidi dhegeysan mayso. Waa akhru zaman, gaalada dadkii khiyaarka ahaa la dhegeysan maayo, muslimiinta kuwoodii khiyaarka ahaana la dhegeysan maayo. Arrintu maaragtay muslimiinto qura ku dhici mayso, xataa gaaladay ku dhacaysaa, xataa gaaladii bay taasi ku dhacaysaa. Wayatakalamu ruwaybida, kuwa ruwaybidada ahee maxaan ku dhahdaa maaratay, qiila waman ruwaybida yaa rasuul Allah baa la yidhi, ruwaybidadu waa maxay? Qaala wuxuu yihi maaratay waa taafih, waa qof taafih oon macno lahayn oo haddana yatakalamu biamri alcaama, arrinkii caamka iyo adduunyadii oo dhan gacanta ku dhigaya. Maanta dowladda ugu awoodda weyn le xagga maadada waa Maraykan. Ninka adduunka ugu liita ayuu gacanta u galaa. Gaaladiibaa ooyeysoo yaaban wuxuu ku hadlayo iyo khubfigiisa iyo dullinimadiisa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay caqliyaradiisa iyo cilmiyaradiisa iyo masiibadiisa. Haddaba la fiirso, leanna waa akhru zaman, adduunku u dhammaaday, adduunkan waxba uma hadhin. Ya maarata walaalayaal, rasuulkuna wuu inoo sheegay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbi wasalam. Marka aan diyaar garowno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum allahu khayr. Qolyihiina bejka diinteenu dhammaan sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo. Intaa iyo isarag dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.